Muqdisho oo sameynaysa kobac dhaqaale ayuu gaarigan maqaayadda ah ka mid yahay hal abuurka ganacsi ee ku cusub caasimadda dalka, taas oo ka jawaabaysa baahiyaha bulshada ee u baahan in si sahlan ay ku helaan cunno fudud oo diyaarsan. Dhammaan agabyada maqaayadda ee loo adeegsado karinta iyo keedinta cuntada ayaa saaran gaarigan oo ku wareega laamiyada Muqdisho habeen iyo maalin, hadba halka ay macaamiishiisu dalab ugu soo dirsadaan. Yaxya Cabdiqaadir Cabdulaahi oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, maamulana ka ah maqaayadan gurguurta, ayaa ka hadlay sida uu ku yimid hal abuurkan ganacsi.
Adduunka hore u maraayo waa la suurtogeliyey inaa wixii oo dhan la isku helo. Baabuurkana fikradana waxaa keenay maamulaha meesha Aadan, asagaa ka dambeeyey fikraddan, asagaa keenay, annagana hawshiiaan ka qabanay si aan dadka u tusno wax cusub. Jikadii iyo wixii oo dhanna baabuurkay ku dhex yaalaan.
Waa tahay, waxyaabaad iibisaan dadka riigat waa noocee?
Wallaahi inta badan ummadda waa la soo wada noqday. Inta badan dadkii qurbaha ka yimidna way noo imaadaan, dadkana waa barnaayo oo caadi bulshada Soomaaliyeed, maadaama waddankii uu horumarayo, horumarka inaan kaalin ka qaadano.
Macaamiisha ku xiran maqaayadda wareegta ee Sahara Food Truck ayay u noqotay adeegeedu mid leh soo jiidasho gaar ah, maadaama ay leedahay shaqaale guryaha, goobaha shaqada ganacsiga iyo dadka waddooyinka ku socdaalaya xilliyada uu shaqeeyo gaarigan.
Inaan lagu daydo oo si fiican farsamadan lagu daydo oo maaragtay dadka aad ugu daydaan oo u fiirsadaan oo macnaha aad u raacaan, waa shay aad u fiican waay. Oo macnaha baabuur socdo oo makhaayad ah marba meel fadhiisto oo kuraad iska wato oo iska fadhiisto, shay aad u wanaagsan waay.
Way fiicantaho maadaama Xamar iyo waddankan dib oo back oo ahay moogtahay, waxaa loogu baahan yahay marka inta lasoo habeeyo oo wixii xag yaal inta la keeno waa loo baahan yahay, muhiim ay u tahay.
Waa dhiirigelinaysa adiga?
Waa dhiirigelina, waxaan dhiirigelinaa dad kale oo hadda wax furi doonaan, waxaan oo furneen mahane wixii cusub ha soo furaan, wixii kale oo yaaliya marlaad la furfurin, food truckskan iyo alaabahan camal oo naga maqan intee keenaan.
Soomaalida ka soo laabatay qurbaha ayaa gudaha dalka ka samaystay ganacsiyo kala duwan oo u muuqanaya in caasimadda ay la jaan qaadayso caasimadaha kale ee hormaray.
Inta badan marka cunto Mexican dhahdo, wixii cusub caalamkaa jecelo, dadka waxay jecel yihiin wax cusub in la baro, maadaama laga daalay bariiskii iyo baastadii iyo wixii cuntadii. Dadkiina casho fudud sida burgerkaan sameynaa, zinger burger, lugaha dooradaan sameynaa oo aan nidaam annaga noo qaasa u sameyno. Waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan gaarsiino.
Xaggee ku karisaa marka gaariga u jeednaa?
Waxaan ku dhex karinaa gaariga dhexdiisa, anaa kariya. Inta badan gaariga dhexdiisaan ku karinaa oo aan ku diyaarinaa, aan ku sameynaa si qofka uu arka waxa loo sameynaayo, siday nadiif u yihiin iyo qualitygooda.
Marka loo eego qaaradda Afrika, Soomaalida waa dadka ugu badan ee leh hal abuurka ganacsiga. Tanina waxay ka dhigan tahay waxyaabaha casriga ku soo kordhaya dalkeena Soomaaliya, maadaama aan ku guda jirno dib u kabasho. Waxaa kaloo aanan meesha ka marnayn ardayda oo soo dhoweeyey in cunto fudud ay helaan xilliyada kala duwan, waana macaamiil si gaar ah u xiiseynaya howshan.
Hadda fasalkaa ka soo baxay, aadaa gaajo ii haysa, markaa arka waa ku farxay, maasha Allah. Horaa dalabka horaa ka dalab horaa laga siinayaa, wax badan maba sugeys, maasha Allah. Wax aad loo farxa waay, maasha Allah.
Ma ahan keliya gaarigan, waxaa jira kuwo badan oo iibiya agabyo kala duwan, waana ganacsiyada casriga ah ee kusoo kordhaya dalka, maadaama laga dareemayo isbeddel weyn ee dhinaca amniga Muqdisho, horumar xoog lehna uu ka jiro xilligan. Fursaddan ayaana soo jiidanaysa maalgashiga dalka. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.